Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii lasoo dhaafayba socdaal shaqo ku maraya gobolada bari ee Somaliland, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay u kala hadhin bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Oog ayaa waxaa horkacayay maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Oog iyo weliba xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Raage, maaraya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Khadar Cali Caarshe, maayirka degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Barise, xildhibaan Maxamed Heybe Maxamuud iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha deegaankaasi ayaa si weyn u bogaadiyey soo dhoweynta ballaaran ee shacabka ku dhaqan degmada Oog ay u sameeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waqtigiisu haddana wasiiradan inagala joogaan, aad baynu u soo dhoweynay, ilaa habeen horena waynagii u tumaynay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Oog oo haddii hal sakin la yidhaahdo ku soo baxa, sida dallaayadaha u soo boodaya oo markiiba imanaya.
Waxaad saaka muujiseen oo aad shucuur wanaagsan ku muujiseen oo aad ku soo dhoweyseen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intana waxaanu ku soo dhoweynay Oog, waannu idin salaamaynaa, aad baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Weligayba aniga kamaan baqan Oogooda ilbaxnimada ugu horraysay oo magaaladii xudunta ahayd ayaa maqnaanaysa, habeenna kumaan seexan. Wixii aan idinka filayuunbaa dhacay. Waxaad tihiin xudun.
Runtii saaka farxad weyn bay ii tahay inaynu haddaynu reer ognahay madaxweynihii si milge iyo maamuus le aynu u soo dhoweynay. Dhammaan maamulka degmada Oog, shacabweynaha, madax dhaqameedka, dhallinyarada, haweenka iyo bahda saxaafadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gobonnimadii iyo sharaftii laydinku yaqaanay baad runtii muujiseen, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana mahad dhammaanteed Ilah baa iskale subxaanahu wa tacaala, madaxweynaheennii waynu si wacan u soo dhoweynay, nabadgelyo inugu yimi, nabadgelyo inagaga baxay, nabadgelyo inugu soo noqon doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan bulshaweynta reer Oog iyo dhammaan shacabweynaha gobolka Saraar oo si mug iyo miisaan leh uga qayb qaatay soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan ugu mahad celinayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka joogo gobolka Saraar, degmada Oog, oo shacabkii degmada ee quruxda badnaa, waayeelkiisii, hablihiisii, salaadiintiisii, dhaqankiisii, maamulkiisii iyo milgihiisii iyo sharaftiisiiba ay maanta iyagoo 7 casho u taagnaa saaka halkan ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdidii qaranka ee uu hoggaaminayey si sharaf leh, karaamo leh oo gobonnimo leh oo geesinimo leh ay halkan ugu soo dhoweeyaan oo ay ku gacadaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Runtii sida aad la socotaan, dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland ilaa iyo halkii uu madaxweynuhu ka soo bilaabay oo ahayd Boorame, waxa weeyaan Gebiley.